Iyo adoo farxad ku jiroba haddaa riyo ku aragto, waxay tusaysaa kheyr iyo bishaaro, taasoo qofka uu helay mar dhow aysa ahayn mar fog. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahani barakey meel kasta adduunyada ka joogtaa insha Allah. Waa walaalkiin Liibaan Cali iyo kanaalkii aan nagala socoteen, Sheekh Liibaan. Beryahan lisma arkin, waa la kala mashquulay. Maasha Allah, YouTube-ka beryahan aad baan uga mashquulay. Walaalaha waa ka cudur daaranaya insha Allah, oo kheyrka nooga bartay iyo waxyaalaha wanaagsan insha Allah. Walaalayaal, weli waxaa noo socdo fasiraada riyooyinka. Caawana waxaan rabaa inaan ila wadaago ugu yaraan 10 riyo insha Allah. Riyada ugu horeysa waxay noqonaysaa, walaalayaal, qofkii ku riyoodo dowlad ama waddan, dowlad qofkii ku riyoodo, waxay tusaysaa fasiraada riyadaas dowladda qofkii ku riyoodo in qofka riyada arkay uu maaragtay ay u noqonayso kheyr, waa kheyr ee wanaagsan, sida ay ku fasireen culamaau tafaasiiru ru'ya, sida culummada ee fasira riyooyinka ay ku fasireen, qofkii ku riyoodo dowlad waa kheyr. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada labaad waxay leedahay, siduu ku fasiray Ibnu Siriin, qofkii ku riyoodo dowlad ama riyo ku arka dowlad, waxay tusaysaa, uu yidhi Ibnu Siiriin, inay tahay riyadaas riyo la xamdiyey. Yani qofkii dowlad ku riyoodo waxay tusaysaa riyadiisa inay tahay, sida uu ku fasiray Ibnu Siiriin, inay tahay riyo la xamdiyey. Sidaasoo kale walaalayaal, riyada saddexaad waxay leedahay, qofkii ku riyoodo Maka, magaalada Mako qofkii ku riyoodo, riyo ku arko, waxay daliil u tahay qofkaas inuu helayo faraxyo, yacni farax badan ama farxad badan inuu helayo, inuu saasoo kale cizo helayo, inuu sidaasoo kale uu diinta uu u gargaarayo oo nasrudiin uu noqonayo, qof diinta u gargaaro ayay tusaysaa marba hadduu qofka Mako riyo ku arko. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo, riyo ku arko magaaladii Rasuulka sal alla alay wasalam, Madiina, ee Madiinatulmunawara, qofkii riyo ku arko Madiino, qofkii riyo ku arko waa Madiinatu Munawara, riyo ku arko Madiinatu Rasuul sal alla alay wasalam, magaaladii Rasuulka, qofkii riyo ku arko, waxay tusaysaa riyadiisa ama ay daliil u tahay qofkaas inuu la noqonayo ama uu yacni dad tujaar ah inuu la saaxiibayo ama uu suxbo la yeelanayo. Dadkaas tujaarta ayuu wuxuu la helayaa kheyr iyo manaafic diin iyo adduunyaba. Yacni wuxuu noqonayaa nin suxbo la yeesho dad wanaagsan oo tujaar ah, dadkaasoo maarata uu la helo kheyraad badan iyo manaafic badan ee adduunye iyo aakhiraba, marba haddaa ku aragti riyo Rasuulka sal alla alay wasalam magaaladiisa Madiinatun Munawara qofkii riyo ku arko. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii riyo ku arko magaalada la dhahayo Daa'if, magaalada Daa'if la dhahayo, qofkii riyo ku arko oo riyada ku arko magaalada Daa'if, waxay tusaysaa qofkaas ama ee daliil u tahay riyadiisa inuu noqonayo qof safar badan. Daa'if qofkii riyo ku arko waxay tusaysaa inuu noqonayo qof safar badan, marba haddaad Daa'if ku riyootid, ee magaaladii Daa'if ee ku taalay ee dalka Sacuudiya. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko ee magaaladii Basra, Basra qofka riyo ku arka ee waddanka Ciraaq ku taala weeye, waxay tusaysaa ama qofkaasi calaamad u tahay inuu helayo cilmi badan iyo fiqi iyo diin, ama uu diintiisa uu noqonayo qof fahamsan, maadaama ay magaaladii ahayd asalkeeda magaalada cilmiga iyo culummada u saaxiibkeed. Qofkii ku riyooda Basra, Basraba riyo haddaa ku aragtid, waxay tusaysaa inuu qofkaas helayo cilmi iyo fiqi iyo diinba inuu helayo ayay tusaysaa, ama diintiisa uu helayo fiqi iyo cilmiba. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda qudaarta, qudaar qofkii ku riyooda, waxay tusaysaa Ama uu ku fasiray Ibnu Siriin, qudaartoo dhan qofkii ku riyood ama qudaaroo dhan qofkii ku riyood waxay tusaysaa ama daliil u tahay islaamnimada. Islaamnimada ayay daliil u tahay haddii laga reebo qamadiga iyo digirta iyo waxyaalaha la halmaala. Haddii laga reebo, waxay tusaysaa qofkaas inuu daliil u tahay islaamnimada. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyoodo cooska cagaaran waxay daliil u tahay ama calaamad u tahay qofkaas inuu helayo maal badan ayay u tahay calaamad, barbaa haddaa ku riyootid cooska kiisa cagaaran. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arka yaanyada guduudan, yaanyada tamaatada guduudan qofka riyo ku arka waxay tusaysaa qofkaas riyada arka inuu helayo yacni amuurtiisoo dhan inuu helayo, macnaa wax kastoo amarkiisa ama amuurtiisoo dhan ama waxyaalaha uu tamaninayo dhan inuu helayo amuurtiisoo dhan ayay tusaysaa marba haddaa ku riyootid yaanyada teeda gaduudan. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arka suuqa, suuqba haddaa riyo ku aragto waxay calaamad u tahay ama lagu tacbiiriyaa dagaalka iyo khilaafka, kaasoo mar dhow dhammaanaya Ilaahay idinkiis, binasri gargaar uu ku dhammaanaya, Ilaahay uga gargaara ayay tusaysaa marba haddaa ku riyooto suuqba. Sidaasoo kale walaalayaal, qofka riyo ku arko asagoo cunaya cunto meel munaasabad ah ama asagoo faraxsan, ninkii riyo ku arko ama qofkii riyo ku arkaba waxay daliil u tahay qofkaas kheyr iyo bishaaro, taasuu heli doono mar dhow uusan mar fog ahayn. Yacni mar dhow ayaa helaysaa, mar fog ma oho. Haddiiba mar aa riyo ku aragtid adoo cunto cunaysid meel munaasabad ah oo kulan ah iyo adoo farxad ku jiroba haddaa riyo ku aragtid, waxay tusaysaa kheyr iyo bishaaro, taasoo qofka uu helay mar dhow aysa ahayn mar fog. Saasoo taa maasha Allah walaala, Ilaahni barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan. 10-kaa riyo ayaan nila wadaaga caawa insha Allah. Waxaana rajeynayaa insha Allah wixii hadda ka dambeeya inaan halkaan iskala socon doono insha Allah. Aad baa walaalaha uga mahad celinaya markasta kanaal ku xiran oo haddana khayrka ka faa'iidaysta, haddana khayrka walaalaha kale la wadaaga insha Allah. Markasta aad walaal naga heshid wax kheyr ama aad ka heshid kanaalka wax kheyr iyo wax wanaagsanba oo adiga aad ka faa'iidaysatidba, walaalaha kale gaarsii si uga faa'iidaystaan insha Allah. Adigana ajir buu Ilaahay kaa siinaya. Aad baan ii salaamaya meel kasta adduunyada ka joogtaa. Ilaahay ni barakeeyo, Ilaahay nigu dhooro, Ilaahay subxaanahu watacaala shari shaytaan Allah niga hayo. Dad aan noqono walaalayaal kheyrka inta badan ka shaqeeyo, ayagana isku dardaarmo, markasina isxasuusiyo waxyaalaha wanaagee adduunyadan. Waxaa ogaanayna insha Allah walaalayaal qof kasta inuu marka tegi doono dhimanaysid, waxa kaa horeyna ta aakhiro, xisaabna ay jirto. Intaas in la ogaado markastoo qofka uu dadaalo intay nafta ku jirto. Marba hadday nafta kugu jirto waa jaanis, mar haddaad dhimatid markaas jaanis mahaysatid. Saas darteed Ilaahna waafajiyo wixii wanaag iyo kheyr ku jiro. Aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.